اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Inaa wacantiinaan rajeynayaa, saa u wacanahay. Soo dhadhawaada. Daal bacdi shida wa tacab. Maanta waxaan iiga soo salaamayaa gurigeyga cusub, insha Allah. Sida quruxda badan oo iigu soo hambalyeyseen waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Waxaan jeclaystay boxkan Shein ku qoran oo decoration guriga aan u dalbadaya inaan niila share gareeyo iyo alaabo kale oo guriga aan u dalbaday. Waxaa tihiin familkeyga, sida quruxda badan oo like, share, commentiga noo dhahdaan, noogu share gareysaan oo iila socotiin, waan iiga mahad celinaya, jazaakallah kheer. Yaa hore waxaa loo yiri, sirtaada ha qubnaato, saabkaaga biyuu celinayaa. Mar walba haddaad daacad tahay oo daacadnimadaada reerkaaga iyo ilmahaaga iyo waxaan ku dhahayaa yaa wax kasta kaama halaabayaan. Aad ba u mahadsan tahay. Soo dhadhawaada. Karaala naqda gabdho, codka 100 maraan tirtirayaa. Ilmaha guriga ii joogan Ilaaha ii deysto, maadaama gobolka aan ku cusubnahay weli kindergartenka ma geynin. Marka 100 maraan codkiiba stop garaynaya, marba waa joojinaya, ma fahanteen? Saa ujeediinba Salmiire iyo caabinooso gabdhahayga aada u jecel yihiin wax Shein laga keenay iyo wax dalab dalabaad. Aniga bala ilama sugaan ku dhahay, waa markiiba waa la bixinaa, ma fahanteen? Saa ujeedin waxaa iisoo baxday roog oo ku qoran 10 ilaa 10, adiga 1 ilaa 10, ma fahanteen? Waa ku qoslo. Waxa uu qoslay waxay tahay, ii sheeg adiga, wax kale u maleynayeen, saasaa ugu qoslay. Marka waa roog ilmaha u dalbay oo yariis waaye, dhexda leela dhigaa, tiraa ku qoran, ilmahana tiradaba iigu baranaya, ma fahanteen? Yaryarka alaabahan aa ujeediin waxaa waaye takabaano oo ilbaabka gadaashiisa la surto, oo sida jaakadaha, taraaxadaha, sheeg adiga wixii markaas suritaan u baahan ayaa lagu xiranaya. Waa mid yaroo khafiif ah, ilbaabka gadaashiisa loogu tiragalay. Bahashaana ay Salmanay tusoosana waa muraayad decoration ah oo Sheinka aan ka dalbaday ayadana oo ujeediin. Ilmaha meesha ila joogo, babyga uuy, waxaan dhaha iisoo qabo wiilkeyga, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa kaas, noocaas uu egyahay, laba xab waaye. Ilmaha meeshan ila fadhiyo aan mar kastaba ii sheeg adiga aan la hadlayaa, codka gadaalaan ka saarooya. Kii hore waa xiray, waayo guriga buuquu ahaa. Dhinac kalena wax kalaa laga sameynayo, anaanay tusaayo. Bahalkan waxaa waa ilmaha rabaa inaan derbiga ugu dhajiyo, ilmaha aan rabaa inaan derbiga ugu dhajiyo, ma fahanteen? Waxaan barbarqay aa ujeediin kaamirada waaye oo wejigayga marna ay saarmeyso, marna ay ka qaadmeyso. Saa ujeedinba kanna musqusha ugu tiragalay, asagana laba xabo waaye. Waxaa la saartaa shaambada, ii sheeg adiga, saabuunka, saabuunkana aan dhehe shaambada, kareemooyinka derbiga ku dhejina. Kooluu wataa, kooladooyinkiisa anaa hadda nii tusaayo. Derbiga dhac lagu siinaa, waa kuwaas koolooyinkiisa. Saa ujeediinba kaale iska arag. Derbi la dilaaciyo iyo derbi la duleeliyay mar horey ahayd, ma fahanteen? Kooladaana la dalbanaysaa, dhab waa kugu dhigayaa, maba la dilaacinaya meeshii. Haddii aa ka daashido oo inaa meel kale aa u bedelatid aa rabtidna, waa ka bedelanay. Laba xabo waaye, saa ujeediinba waa daldal mooya, laakiin iima suurtagalin inaa codka soo daayo. Kanna waa sidii oo kale decoration oo ilmaha aan u rabo. Waa midka oo waxaa waaye mandiilka ama ishaa tiishowga la gelinayo oo derbiga lagula dhejinayo waa isagana. Waa kaasa, waa soo bixinaya. Haddii la rabana musqusha ii sheeg adiga aa ku suranaysaa asagana. Adig nooc kasta waa u isticmaali kartaa. Kanna sidoo kale decoration ilmaha aan u rabo waa derbiga ugu dhejinaya. Waxyadan waxaa ugu tiragalay jikada, ma garateen? Jikadaan rabaa inaan ku decoration gareeyo iyo musqusha. Waa laba box, afartan xabo waxaan rabaa jikada inaan ku qurxiyo, afar kalena waxaan rabaa inaan musqulaha kala dhigo laba iyo labo. Marka waa caag, waxyo oo caag oo qurux badan waaye, lacag badanna ma joogaan. Shein waa ka dalban kartiin. Waa kaasaa quruxdiisa, waa ujeediin. Afar nooc oo kala ah waaye, jaalo, gaduud iyo blue band waaye. Kanna waa muraayad kale, ayadana muraayad weyn waaye, fadhigaa u rabaa iyadana.
Siday hadda tii
Qurux waa, decoration ahaana u rabaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muraayadaas sidaan ii sheegay waaye. Karaale naqada haddii codkayga maanta uu go-go-aayo. Markasta waa damiyaa, waa shidaa. Muraayad saasay u eg tahay, gabdhow, maasha Allah. Adaa la rabaa marka inaad ka dhigatid qaabka oo loo saarayo. Aniga sawirkeeda markaa arkay, runtii aadaan u jeclaaday. Saas la ajligeedana marka waxaan rabaa inaan fadhiga ku xirto hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waana arki doontiin hadduu raali ka noqdo. Hadba nooca jeceshaa u xiran kartaa, ama waxaa ka dhigan kartaa wareeg, ama waxaa ka dhigan kartaa oo adiga decoration oo waxaaba inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Kaale iska arag waa wax laga qaban kara malahan. Midkaana waxaa waye midka saabuunta la surto oo la gashto asoo daboolan waaye. Asoo affiidan wuu jiray, laakiin aniga waxaan doorbiday asagoo oo daboolan. Muraayar uu leeyahay, yacni boor iyo qashan iyo kaama taabanayo. Cadayga aa gashanaysaa. Aniga ilmaha ugu tiragalay khaasatan afar xabuu galaa midkiiba, laba xabaa soo iibsaday. Kooladiisna waa taasaa, nab aa lagu siinayaa. Kaale iskar waxaanoo qashin ahaan ku dhahay, lacag weyn ma ahan. Black Friday aan ka faa'iidaystay, inkastoo hadda ay dhammaatay. Midkaan ujeedin weli ilmaha aa iishagada qolkooda rabaa inaa ugu xiro. Codkana gadaalaan ka saarooyaa, saa horena igu sheegayba. Xoogaa buuqbuuq waa guriga, saas darteeda marka codka waxaan jeclaystay inaan gadaal ka saaro. Haddaa soo fasixi laa dhigaan iyo xanuuni laa, ma fahanteen? Ilma Ilaah noo barakeeyo. Saa ujeediinba saabuunkii waa kaasaa. Marka saabuunka aa ujeediin saabuun saar waaye, saabuun aan dhehe waa qolofta saabuunka la saarto, laba xab waaye. Maasha Allah, kaale iska arag waaye, ma fahanteen? Derbigaa ku qabane ama meesha oo weji dhaqa saabuuntii saaranay. Marka qurux wax laga qaban kara malahan. Lacag yaryar ayuu joogaa alaabahan oo kale, qashan camal ay u dhooban yihiin. Marka insha Allah ka faa-iideysta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Khaasatan waxaa anfaco gabdhaha ilmooleyda ah, ilmaha heesto ayaa anfaco, waayo alaabahan oo kale ilmaha 100 maray gacmaha soo dhaqtaan. Waxaa laga yaabaa inay dhulka saabuun kaga dhaco ama dhulka iska soo dhigaan. Markasta meeshaa la saarta gabsaar intaaba ka noogsanahay, ma fahanteen? 17 maraan saarana ilaa amarkiis. Dadka waxaan ahay gabsaarka ku hakane yaa saasna timahayga uma jalcee, waaba gasi la ahay. Hadda waxaan soo bixinayaa iisheeg adiga waxyadii labaad, maadaama laba bokis aan dalbaday. Waa kaas, asagana noocan saasuu egyahay, wada green waaye. Kanoo kale jikadaa la dhiganaa, kaasoo kalena musqulaha la gashanaa, ma fahanteen? Waa iska normaal adiga, wax iska caadi ah waaye oo loogu tiragalay. Hadduu wasaq iyo wax iskaa noqdaan, asaga dhanaaba dhaqaysaaba. Ilmaha iisoo galay, iisheeg adiga kaamirada kaalayaan dhahay, kaala way jeceshahay gabadheeda, kaala. Allah, arag arag, qolka inay gasho wixii rooseeta ahaa ayaa isku soo malaastay, mujeedin asxaabta siyaan dhahay, kaalaha warriyaa, arag arag, afkii dhan al adnaa ilaa ii deyst, makeup maba arki kartaba. Mid intan waatana waa loo soo qaqabeeyey madaxiiyaan ku dhahay, haddaa loo hagaajin rabaa insha Allah. Anigaaba weli deganba wallaahi, daalka adduunkana wada haayo, ma fahanteen? Waa kula habeenay leedahay xagga ii saaraan dhahay, waayihii kaale wixii hool la jecel yahay Ilaaha kaamiraa shadanaan dhahay, tartiib tartiib hoostaa ka gelinina. Marka caruurta Ilaah noo deesto, Ilaah noo barakeeyo. Guriga lasla joogaa, alxamdulilaah. Hool adduunyo ma dhammaato, laakiin kiskis aa loo sameysanaa. Inkastoo waxaan ku dhahay lafa xanuun iyo daal naga muuqdo. Midkaan ujeedin ubaxyadaa la gashtaa, haddii kalena saasaa meel ku saarana, waa decoration oo qurux badan. Laakiin waxaan la yaabay gabdhow, shine khiyaanalow waa geedkan. Markaa arkay bahal weyn oo qurux badan ayuu ila ahaa, haddana wax yariiso ii imaaday, waaba la yaabanahay. Shaan dambe yaan aamini, subxaan Allah. Haye, daahmo oo waxaa jiraan oo birihooda oo ishaag adiga aan dalbaday, birihiiba wax yar wax yaraa ii imaaday oo ninax ah, musqulaha xataa ku xirmeynin. Waxyaalaha qaar wuu fiican yahay, waxyaalaha qaar ma fiicna, daday ku khiyaanayaan. Waa taasaa baakadii waa dhameeyey. Isheeg adiga intaasaa kasoo baxday baakadkii ama bacdi Shein, ma fahanteen? Waa kaas, arag, daaqadaa u dalbaday ushaan inaan daahmo ku xirto. Arag, wax yariiskaasaa ii imaaday. Waxaana wax fiicano oo maanta meel lagu suri kara ma aha. Waxaan ku sameeya ma naqaan wallaah. Waxyaalaha qaar weyn markaa aragtid aad dalbatid, yariisay kuugu imaanaya, waxyaalaha qaarna sidooday kuugu imaanayaan. Anyway, alaabtii intaasay naqatay, saa ujeediinba. Waa kaasaa liinteeda meesha ii taalo, miiska qadada meesha ii yaalo, jikadan fadhiyaa, ma fahanteen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rootiinyaal badan way soo socdaan hadduu Ilaahay idmo. 10,000-na wax yaraa nooga dhiman. Like, share, commentina noo dhaha hadduu raali ka noqdo. Gabdhaha cusubna maninka manikiina waaye, hasmartiyeenina. Soo dhadhawaada, gacmo furuniisa sida quruxda badan noola socotiin waan iiga mahad celinaynaa. Jazaakallah kheer. Saa ujeediinba miisaa la ii xiraayaa, laba miis, ma fahanteen? Guriga waa la joogaa, waa la dhooban yahay. Martida Ilaah noo barakeeyo. Waxaa noo jooga adeerkeena iyo aabaheena. Yaa iska fahmahay adeerkeena iyo aabaheena, waa fahmi kartiinayaa. Miis yaroo waxaan rabaa oo hadda la ii xiraayo, insha Allah waa arki doontiin. Miiskaana haddaa la xiri rabaa. Gurigu isdhex yaalaa weli mata toosna. Markii toos aa u qurxiyo insha Allah hal mar fiidiniiga soo sameyna hadduu Ilaa idmo. Gabdhaha quruxda badan ila soo xiriiray waa ku mahadsantihiin oo guriga raadina. Ilaah nii sahlo. Anigaba gurigan 2 sana aan raadinayay, markii dambena insha Allah waa ku guuleystay. Wax kastana waxaa ogaatiin haddii la dadaalo waa la helaa, aaqir waa la miro dhalinaa. Marka insha Allah dadaalaha ka qalbi jabina, ma fahanteen? Miiskii koowaad horta waa kaasaa, inkastoo weli si fiican aan u qurxinin, laakiin meeshaan aan dhigay irid markii laga soo galaayo kale aan dhigay meeshaan yarta, derbigan yarta ah aan u rabaa. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay, inkastoo kori hoos wax yar ii dhidhiman yahay insha Allah. Horta midkan koowaad waa kaasaa, irid baabka waa kaas. Markii lasoo furo dhac saas loo soo galaba kaas waa. Midkii labaadna waa kaasaa. Ka sheekeeya gabdhow hala haddaa soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Jazaakallah kheer. Like-ta dhaha, share dhaha, commentiga dhac nooga siiya. Midkaana kasoo sheekeeya, meeshaanaa dhigay asagana